Hagaag daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Waxaynu eegi doonaa kulmadii xalay la ciyaaray iyo weliba kulmada caawa jira Copa America, sidoo kaleeto Euroga ayaynu eegi doonaa. Haddii aynu ku bilaabno, xulka waddanka Isbaanishka ayaa guul weyn ka gaaray xulka waddanka Faransiiska. Waxaynu eegi doonaa saddex waxyaabood oo ka saaciday xulka waddanka Isbaanishka in ay guul ka gaareen xulka waddanka ee Faransiiska. Midda koowaad waxa ay tahay, xulka waddanka Isbaanishka waa waddan aad u awood badan. Waxay sameeyeen taariikh weyn oo aysan sameynin xul kale oo Euro ka ciyaara. Waxay noqdeen waddankii ugu horeeyey ee lix jeer xiriir ah guuleysta, iyaga oo lixdaasi kulanna xulal waaweyn ay garaaceen, oo uu ka mid yahay xulka waddanka Faransiiska oo ay xalay ku garaaceen 2 gool iyo 1 gool. Lamine Yamalna uu kulankaasi ku baashaalay. Sidoo kaleeto waxay garaaceen xulka waddanka Jarmalka oo ay 2 gool iyo 1 ku garaaceen. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay in wareegga 16-ka oo ay garaaceen xulka waddanka lagu magacaabo Georgia. Sidoo kaleeto waxay ciqaabeen xulka waddanka Talyaaniga wareegga gurubyada. Sidoo kaleetona waxay garaaceen xulka waddanka ee lagu magacaabo Croatia oo ka mid ah wadamada ugu khatarta badan ee qaaradda Yurub. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay xulka waddanka Isbaanishka waxaa u soo baxay laba ciyaaryahan oo aad u khatar badan. Midka koowaad waa ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa xalay goolka barbaraha dhaliyey, isagoo goolkaasi uu ahaa gool inaba aan caadi ahayn oo aad aad u qurux badan. Lamine Yamal ayaan loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta. Sidoo kaleeto Lamine Yamal saacadii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo helahayay inuu ku maadeystay ciyaaryahanka loo magacaabo Rabiot oo qadka dhexe uga ciyaara xulka waddanka Faransiiska. Rabiot ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa uu shaaca ka qaaday in Lamine Yamal uu u baahan yahay kulankan inuu sameeyo wax ka badan intii uu hore u sameeyeyba. Laakiin Lamine Yamal ayaa social mediaha lagu baahiyey isagoo dhahaya, "Hadda mii maqashaa?" Tani waxay ka dhigan tahay in Lamine Yamal mustaqbal fiican ay u tahay. Sidoo kaleetana Isbaanishka ay rajeynayaan in ciyaaryahankan uu noqdo ciyaaryahan weyn. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin in ciyaaryahankan bandhig qurux badan kusoo bandhigo xilli ciyaareedkan Euroga. Sidoo kaleetana waxaa loo arkaa ciyaaryahanka ugu daada yar uguna wanaagsan in loo doorto xilli ciyaareedkan Euroga. Sidoo kaleeto markaynu eegno ciyaaryahanka loo magacaabo Nico Williams iyo Dani Olmo, waa laba ciyaaryahan oo aad aad u khatar badan oo iyagana xilli ciyaareedkan ka wacdareynaya. Sidoo kaleeto xulka waddanka Isbaanishka finaalka ay gaareen waxay ka dhigan tahay waxaa ugu dambeysay final inay gaaraan sanadka markuu ahaa 2012-kii, markaasina gebi ahaanba koobkii waa ay ku guuleysteen, waa tii Talyaaniga afar gool oo ay ku garaaceen. Sidoo kaleeto waxyaabaha laga diiwaangeliyey kulankan waxaa ka mid ah xulka waddanka Faransiiska waa waddan aan awood fiican lahayn. Kylian Mbappe goolka uu caawiyey waxay ka dhigan tahay in goolka Kolo Muani uu ahaa goolka keliya xil ciyaareedkan xulka waddanka Faransiiska oo ay caadi u dhaliyeen. Inta kale wuxuu ahaa gool own goal ah. Sidoo kaleeto waxa uu ahaa gool oo rigoora oo Kylian Mbappe u dhaliyey. Sidoo kaleeto sanadkan waxaa leeyahay Didier Deschamps masii laylin doona kulamada soo socda ee Faransiiska, sababtay tahay xil ciyaareedkan Faransiiska iyagoo haystay ciyaaryahan aad u khatar badnaa ayay haddana waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u liitay. Faransiiska tartanka way ka hareen, laakiin Isbaanishka ayaa baashaalaya. Sidoo kaleeto dabcan markaynu eegno, waxaa jira kulan xiiso badan oo caawa ay wada ciyaari doonaan xulka wadanka Holland iyo weliba xulka wadanka England. England waxay doonayaan taariikh inay sameeyaan oo ay noqdaan xul oo dabcan 2 sano final gaara, inkastoo weligood aysan ku guuleysan Euro. Xulka wadanka England sanadkan waxay doonayaan inay dabcan ku guuleystaan. Haddaba England sanadkan maxaa ka saacidi karaya in final ay gaaraan? Mar koowaad waxaa leeyahay xulka wadanka England waa in ay gool kala hormaraan xulka wadanka Netherland. Sidoo kaleetana haddii ay macquul noqotona goolka labaad ay helaan. Laakiin ciyaarta waxaa leeyahay haddii ay ku dhammaato barbardhac, haddii gool kulaadyo la aado, waxaa la aaminsan yahay in xulka wadanka England gebi ahaanba laga reebi doono, inkastoo England sanadkan ay aad iyo aad iska dhiseen qaybta rigoor tuurista. Sidoo kaleeto Harry Kane ayaa xilli ciyaareedkan la leeyahay wuxuusan soo bandhigin bandhig fiican, sababtay tahay Harry Kane waxaa leeyahay wax badan ayaa laga rajeynaya, laakiin waxa uu soo bandhigay waxay tahay waxyaabo aan laga filin ayaa leeyahay. Sidoo kaleeto caawa waxaa leeyahay waa in bandhig qurux badan ay soo bandhigaan ciyaaryahanada sida Phil Foden. Phil Foden waxaa leeyahay shantii kun ugu dambeysay oo uu ciyaaray Euroga aad ay ugu fashilmay, hal gool xataa ma uusan dhalin, sidoo kaleeto hal gool ma uusan caawin. Sidoo kale Bukayo Saka waxaa leeyahay kulankii ugu dambeysay isaga ayaa badbaadiyey oo xulka wadanka England. Caawana waxaa leeyahay bandhig qurux badan ayaa laga doonaya. Markaad eegto tababaraha xulka wadanka England waa tababaraha ugu waqti dheer tababarayaasha kale. Tan iyo 2016-kii ilaa iyo hadda waa tababaraha jooga xulka wadanka England. Waxaa leeyahay caawa haddii xulka wadanka England laga reebaa, isaguna tababare Southgate waxaa leeyahay gebi ahaanba shaqada England oo isaga tegi doonaa. Haddaba adiga ahaantaada daawade, maxaad ku saadaalinaysaa kulanka weyn ee u dhexeeya xulka wadanka England iyo weliba Switzerland? Sidoo kaleeto waxaad ku sii darsataa yaa Badin karaya kulanka kale ee Copa America ee semifinalka, finalkana loo soo gudbi doona ee u dhexeeya Colombia iyo weliba xulka wadanka ee lagu magacaabo Uruguay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.